Waxaan halkan kaga hadlayaa anigoo ah agaasimiyaha cashuuraha dowladda hoose Hargeysa, Maxamed Salaan Maxamed Subeer. Waxaan caddaynayaa halkan oo hadal yar ka yimid in aanay waxaa la moodaya ama sida loo dhigay aanay ahayn. Waxa weeye halkan albaabka bariga oo biyuhu ka soo geli jireen oo dhallinyaraduna aad uga cabatay. Annagoo ah dowladda hoose waan ku shaqaysanaa, asluubta ciidanku way ku tababartaan, dhallinyaraduna way ku ciyaartaa garoonka dhalinta. Waxa weeyaan baahida maanta aan u nimid halkan waxa weeyaan in halkaa la sameeyo. Wixii ka yimaada intaa dheerna anigoo Subeer ah ayaa ka mas-uula, waxba kama imanayaan. Albaabkaasaa la samaynaya, ad arkaysa burbursan iyo biyo mareenkaas oo soo gelayay ayaa laga samaynaya. Intaa wixii dheer anu ma ogin, mana jirto. Saasaan dhallinyarada ugu sheegayaa halkan ku ciyaaraysay. Musloon run sheeg, musloon run uga qaado. Lexjeclo cidna oga lexjeclo badan ma jirto. Ilaahay marka laga baqayo degmada iyo garoommada kaa Axmed Dhagaxaynu dhisnaba dee ka mid buu ahaa. Annaga anaa guddoomiyihii abaabulayay dhisay ahaa. Waxa weeyaan halkaas albaabkaa biyuhu ka soo geleen dhallinyaradu ka cabanaysay iyo albaabkoo laga saarayo unbaa la hagaajinaya. Wax kaloo intaa dheer ma jirto.